Daawadayaal, sidaa hore idinkugu sheegay, Copa del Mar ayaa waxa uu ka dhacayaa wadanka Talyaaniga. Cayaarahaas ayaa waxaa markaasi ka qayb galaya koox Soomaaliyeed, isla markaasina uu hogaaminayo Yuusuf Yuusuf oo barnaamijka haatan igula soo biiray. Cayaarahaas ayaa waxay yihiin cayaaraha lagu cayaari doono xeebta, cayaarahaas oo ah cayaaro aad u qurux badan, isla markaasina dhalinyarada 35-ta da-dooda ay markaas ay korays. Dad badan ayaa isweydiin doona, laakiinse su-aashaasi waxaa inooga jawaabi doona Yuusuf Yuusuf oo markaasi barnaamijka haatan igala qayb qaadan doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام يا سالم.
Yuusuf, koobkan lagu magacaabo Copa Dalmar, runtii dad badan ayaa isweydiinaya koobkan horta muxuu yahay, waqtigu bilaabanayo iyo waqtigu dhammaanayo. Yuusuf Yuusuf.
Koobkan waxaa koob lagu qabto wadamada xeebaha iska leh oo adduunka dhan lagu qabtaa. Sanadkan waxaa lagu qabanayaa Talyaaniga, magaalada oo xeebta Rimini lagu qabanayaa. Annaga Soomaaliya uga qayb galaynaa, kooxda Waa Beri.
Kooxda Waa Beri.
Stars aa la dhahaa. Wadamo badan ka qayb galayaan. Wuxuu bilaabanaya 17-ka bisha berito, annaga caawa bixina insha Allah.
Haddii Ibraahim
5 o'clock markay tahay. Wuxuuna socon doonaa ilaa iyo Sabtida.
Yuusuf Yuusuf, Copa Dalmar runtii magaalada Rimini waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee wadanka Talyaaniga. Koobkani ma markii ugu horreysay aad ka qayb gashaan?
Koobka oo xeebaha waa markii ugu horeysa ka qayb galno, laakiin dhowr mar koobab kale ka qayb galnay. 2 sano kahor waxaa ka qayb galnay koobka booliska adduunka oo lagu qabtay, maxay ahayd, Belgiumka. 69 wadanaa kasoo qayb galnay, annaga waxaa galnay 13.
Kooxda Soomaaliyeed.
Marka Ha, marka saas darteed wadamo badanaa isbaranay. Marka waxay nagu marti qaadeen laba koob, koob Barcelona lagu qabanayo September iyo mid Tunisia lagu qabanayo November iyo koobkan. Marka annaga dhalinyarada oo xaafadda Wembley degan iyo dhalinyaro kale oo degan Yurub ayaan tashanay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka qayb galno oo magacii Soomaaliyeed geeno. Marka kooxdeena waxaa u bixinay Waa Beri, maadaama dhalinyarada kooxda u badan tahay dad Waa Beri ka imaaday.
Waa Beri. Maadaama kooxda aada Waa Beri ugu magac darteen, isla markaasina da-da ayaad waxaad moodaa inay dad badan isweydiinayaan, Yuusuf Yuusuf.
Runta
35 sano iyo wixii ka weyn.
Horta adduunka isboortiga ma laga weynaado, laakiin Soomaalida waxaa marta in laga weynaado. Isboortiga waa noocyo badan yahay. Caruurta 5 jirada ku bilowdaa ilaa iyo 60 sano waa la ciyaaraa wadamadan. Marka koobkan dhowr nooc waayo loo ciyaarayo. Mid waxaa jira open age oo furan oo dadka dhan ciyaari karaan, mid 35 jir wixii ka weyn ilaa iyo 45, iyo kuwa 45 ka weyn ilaa 60 ciyaari kara. Marka waxaa rabaa adigo dadka wadamada adduunka degan ay isku bartaan, micnaha waxaa loo sameynayo Isbarashada.
Ha, isbarashadina.
Marka annaga waxaa haysanaa oo meeshaan ku nool ciyaartooy badan oo hore oo Soomaaliya kasoo ciyaaray, qaarkood markii oo dagaal ka dhacayay oo Serie A ahaayeen, oo hadda jiraan 40 iyo xoogaa jiraan.
Yaa kamid ciyaaryahanadan oo markaas
Horta waxaana 14 qof aan nahay. Waxaa ka mid ah wixii dadka Soomaaliya kasoo ciyaaray, ama Bilaa ka mid ah oo Jenya usoo ciyaarayay basketball iyo football. Waxaa ka mid ah Cali Hadley oo usoo ciyaaray Horseed ka mid ah. Labadaas ciyaartooy aa nagu jiraan wax ciyaartooy ah. Maxamed Buuba ka mid ah isagana oo ahaa qabanqaabiyo weyn. Maxamed Buuba waxa waaye tababaraha kooxda waaye. Yaasiin Dino waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Goroja ka mid ah, Cabdallah ka mid ah. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, Yaasiin. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, Digaya, taageeraha ugu weyn wadana ka mid ah, Suujina ka mid ah.
Taageer weyn ah.
Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, Denmark ka imaanaya Maxamed Shukri, Denmark ka imaanayo. Abuukar yar dhahay isna ka mid ah.
Minas koox dhalinyaro oo basic sportiga marka hore
Badan. Xasan Xasan Luudiya ka mid ah, hilmaamay isagana oo Soomaaliya ciyaartooy ahaan jiray. Saddex ciyaartooy aa nagu jirto runtii.
Daawadayaal, sida uu Yuusuf Yuusuf markaas idin sheegayo, koobkan ayaa waxaa loo qabanayaa dhalinyarada yar cuslaatay 35-ta sano iyo wax ka weyn. Sida uu markaas Yuusuf Yuusuf noo sheegay, isboortiga lagama weynaado. Isla markaasina kooxda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay ka qayb galayaan koobkaasi lagu qabanayo magaalada Rimini. Yuusuf, waxaan doonayaa koobkii hore aad ka qayb qaadateen, isla markaasna aad kusoo kaalinta 13aad a markaas aad ka gasheen. Sida koobkaas idinkugu soo gashay inaad ka qayb gashaan, yaa idin fududeeyey?
Waxaa noo fududeeyey horta in futsal aan ciyaarnaa Hirda Holland. Ilaa iyo 11 sana hadda qabanayna marinayaa. Marka ciyaaraheeni waxaa laga arkay meelo badan markii YouTube-ka la geliyey oo idaacadaha laga daawaday. Dad badanaa nala soo xiriireen. Aniga waxaan ka mid ahay futsalka Africa ka mid ahay oo Tunisia ciyaaro uga qayb galay, ciyaar yar yar under 19 oo Soomaaliya London ka kaxeeyey. Waxaan la ciyaarnay Cameroon, aan la ciyaarnay, waxaan la ciyaarnay Morocco, waxaan la ciyaarnay Libya, waxaan la ciyaarnay Morocco iyo Tunisia waxaan la ciyaarnay. Markaas waxaan isbaranay nin oo boolis ah oo degan Belgiumka oo qabto ciyaaraha booliska adduunka. Marka waa sheekaysan, meelahaas ku aran, wuxuu dhahay: "Soomaaliya booliskeeda banooni ma ciyaara?" "Haa, waa ciyaaraan," dhahay, "kooxayba qabaanaan," dhahay. Markaas wuxuu dhahay: "Anaga waxaan qabanaynaa sanad guuradii 20aad ciyaaraha booliska adduunka, kasoo qayb galoo," dhahay, "idinku Soomaaliya ku ciyaaraya, Soomaaliya ma imaan karta meeshaan bas."
Waxaan la xiriiray, muxuu ahaa, taliyihii booliiska dhiman jiray, Allah u naxariista, Maxamed Xasan aan la xiriiray. Waxaan ka dhadhiciyey sheekadii, wuunoo aqbalay. London aan ka tagnay iyo Holland waa tagnay. Anagoo safiirkii waxaa kasoo qayb galay xataa oo Soomaaliya u fadhiya Belgium, Cali Fiqi. Run ahaantii waa isbaranay, magacii Soomaalida geynay.
Maasha Allah.
Marka kooxo badanaa la dheelnay, 13 galnay. Annaga askar ay ahaayeen iyaga, laakiin annaga ciyaartooy ay ahayn. Laakiin wax problemka jira waxay ahayd oo waqtigaan ugu yaraa, uma diyaar garoobin, ciyaartooy badanna ma ka kaxaynin. Laakiin iyaga waxay fiiriyaan sidii Soomaalida kale maaha. Koobka marka la qabanayo, wadamada ka qayb galayo dhan waxaa la siiyaa abaalmarinaa la siiyaa, qof walba levelkiisa la fiiriyaa intuu soo gaaro. Marka annaga wareegga saddexaadaa gaarnay.
Maasha Allah.
Saas darteed waxaan ku galnay, muxuu ahaa, 13.
Daawadayaal, sida aad daawanaysa, Yuusuf Yuusuf oo haatan kaamirada si toos ah uga jeedaan ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isboortiga sida wanaagsan wadankan Ingiriiska dhalinyarada iskugu xira, isla markaasna isku daya in isboortiga Soomaalidu magacooda u yeesho meel aad u sareeya. Cayaarahan iyo cayaaro badan oo waxaa jira aan Yuusuf Yuusuf aan ku kulannay, isla markaasna aan ka hadalnay sida isboortiga Soomaalida loo horumarin lahaa, isla markaasna wax looga bedel lahaa. Koobkan Copa Del Mar ayaa waxaa filayaa in aad ka daawan doontaan siday cayaarahaas u dhacaan barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga. Yuusuf Yuusuf, dadka inta badan ee Soomaalida ee ku nool wadankan Ingiriiska waxaad moodaa in isboortiga siiba dadka yaro cuslaado, oo anigan aan ka mid ah, inaysan aad u xiiseynin. Sababta keenta maxay tahay, Yuusuf Yuusuf?
Wallaahi run ahaantii isboortiga Soomaalida way xiiseysaa. Haddaa fiirisid guri walba oo Soomaali Waa laga daawadaa.
waa laga daawadaa. Laakiin lama cayaaro.
Waalidiinta way daawadaan. Dadka isboortigana waa badan yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalida haddeer waxaa u malaysaa maalmihii ugu dambeeyey dadka waaweyn inay ciyaaraan kusoo badanayaan. Waagi hor dhalinyarada la ciyaarsiin jiray oo ciyaaro loo qaban jiray, tiimo loo sameyn jiray. Dadka way daaleen dad badan. Sababta waxaa waaye dadka oo isboortiga qabanaya taageero kama haystaan ciyaalka ciyaaraya, waalidiintood iyo dadka Soomaalida daawanayaan. Marka mar walba markaa kaxaysid oo lacag kaa baxdo oo lagu leeyahay haddana maxay lacagaa ku cunaysaa iyo waxyaabo propaganda ah oo negative ah, ma garan karaa waxa la sameynayo. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye isboortiga Soomaalida inuu isku keeno dadka Soomaalida, isku keeno oo dadka wax isku midayn kara oo ka mid yahay.
Isboortiga.
Sida annagoo kale hadda dadka ilaa iyo adduunka dhanaan tagnay, markaa meel aadna waxaa la kulan dadka isboortiga ah. Marka waxaa dhihi lahaa dadka cuslaada way ciyaari karaan.
Waa ciyaari.
Hadda waxaa tartanka dheelayo kuwa gruupka naga horeeyo waa waxay jiraan 50 ilaa iyo 60 sano, way ciyaaraan, wadamo badan ay ka imaadeen. Xataa sport waxaa jira xataa oo waqti lugeeyaa jira xataa.
Daawadayaal, runtii sida aad daawanaysaan, Yuusuf Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada cuslaatay ay mar waliba ay wanaagsan yihiin in ay ka qayb galaan. Taasi waxa ay keenaysaa in markaasi culayskani zaa'idka ah oo bulshada Soomaalida, siiba dadka 35-ta ka weyn koray, inuu ka yaro dego, isla markaasina waxa uu badinayaa isjeceyl, jeceylka, isdhexgalka iyo soomaalinimada. Yuusuf Yuusuf ayaa waxaa rabaa in aan weydiiyo isboortiga orodada wadanka Soomaaliya, wadanka Ingiriiska kuma badna. Fursadda anigoo ka faaidaysanaya, Yuusuf Yuusuf, waxaan doonayaa wadanka Ingiriiska isboortiga siiba cayaaraha fudud lama ordo. Maxaa keena, Yuusuf Yuusuf?
Horta run ahaantii Soomaaliya waxay ka mid ah wadamada orodada ku fiican. Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti wadamada iyo Eritrea wadamada waxay ka mid yihiin oo ciyaaraha orodada dhaadheer u fiican. Soomaaliya waa ka mid tahay, sida Cabdi Bilo kale oo bilo dahab haysto. Ciyaartooyda Soomaalida Yurub ka ordo ilaa Maraykan ilaa Ingiriiska ninka haysto waa Soomaali waaye.
Soomaali waay.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalida wadankan joogto kulli waxay jecel yihiin inay football ciyaaraan.
Sabab?
Kullina waxay jecel yihiin number 9 ka ciyaaraan oo kale.
Hay kol Ronaldo Messi la
Waxay jecel yihiin Soomaalida horta isboortiga ku fiican yihiin marka kooxaha la geeya xataa, laakiin sabr ma laho, dad taageerana ma haystaan. Waxay rabaan marka la dhaho cunugaada waa la qaadanaya in maalinta ugu horeysa lacag la siiyo rabaa oo professional noqdo. Marka waqti sabr ay u baahan tahay. Waxaa fiican in kalaabyada wadankan degan oo orodada ciyaalka laga qaybgeliyo. Hadda anaga 3dii sano ugu dambeysay Hirdo waxaa ku qabanaa ciyaaro oo fudud orodada ah oo wiilal Soomaaliya oo horan ka ordo ay qabtaan. Hadda mar waa la qabanaa, maxay ahayd, 4ta bisha insha Allah.
Haddii la yidhaahdo.
Waxaan jecel lahaa inaan England ku qabano, waa taa ku wada hadalnay.
Waa ku wada hadalnay.
Oo iskoolka xataa hadda Mo Faarax markaa oo taariikhdiisa dhegeystidoo kale dhowr mar arkay.
Soo bilaabay.
Iskoolka kasoo waa ogolay inuu football ciyaaro rabay, laakiin macalinkii oo iskoolka ayaa ku qasbay inuu ordado maadaama uu ku fiican yahay. Waa hubaa boqolaal Mo Faarax ka fiican meeshan joogto oo Soomaali ah. Laakiin waxaa rabaa waalidiintu inay ka ciyaalka geeyaan meelaha ordada oo la geeyo, la tababaro, kuwa ku fiican yihiin qasab waa hubaa.
Orodada la geeyo Yuusuf Yuusuf, waxaan rabaa inaan waxaan kaa weydiiyo isboortiga wadankan Ingiriiska, siiba dadka waaweyn, isjijiidashada aaday u badatay. Haddii aad eegto sanadihii ugu dambeeyey oo aan si gaar ah runtii aan u eegayay isboortiga Soomaalida, waxaad moodaa raggii yaro hore in ay isjiidjiidanayaan, mise media la isku jiito, mise wax kale ha noqoto, laakiin aad bay u yar tahay in wax aada u wanaagsan ay kasoo baxaan.
Arrimahaas maxaa keenay, Yuusuf Yuusuf?
Wallaahi aniga waxay ila tahay shaqo la'aan taa keentay. Qofka markuu isboorti qabanayo oo ciyaal tababaraayo oo waqti uma hayo inuu dad la murmo ama wax sameeyo, laakiin dad badan waxaa jiro oo meediyaha raba in laga arko iyo kuwa meediyaha u isticmaalaya dadka inay ku kala qaybiyaan way jiraan. Marka aniga waxaa dhihi lahaa dhibaatada wadankeena ka jirta saameyn weyn ay ku leedahay, saameyn ay ku leedahay dhibaatada ku jirta, faraaruqa waddanka jira saameyn ku sameynayo, iyo dadkii hore oo isboortiga Soomaaliya kasoo ciyaari jiray oo weli rabo inay isboortiga ku maamulaan, iyo dad dhalinyaro oo meelahan degan oo isboortiga wax ka bartay, yaqaano oo wax sameyn karo.
Ay saameyn ku yeelatay.
Khilaafaa jiro. Waxay ku leeyahay anaga isboortiga ahaan jirnay iyo matihiin aad ku haysta horta.
Yuusuf Yuusuf, adduunka qofka cayaaryahanka hore u ahaan jiray marka uu cayaaraha uu ka baxo kuma dhago positionka uu markaas uu dhihi jiray ama ana sport baan ahaa. Maxaa keenay in raggii Soomaalida ee isboortiga hore u ciyaari jiray ay yidhahdaan aniga isboorti, ay fursadna aysan siinin dhalinyarada soo kacaysa?
Wallahi horta barbalanka jiro iyagaa horta barbalanka ka jiro oo ah iyagaa horta is ictiraafsaneenbu. Mid walba wuxuu rabaa inuu dhaho waa best player ahayd iyo adaa ugu fiicneed uu rabaa.
La amaano.
Koobka inuu bixiyo rabaa, qofka la wareysanayo inuu isaga noqdo rabaa, inaan laga daba hadlin rabo. Taasaa dhibaatada keenayso.
See loo gudbi karaa markaas?
Waxaa loo keen dad isboortiga qabanayan waxaa jiraan oo rabo u qabanaya in dadka ku kala qaybiyaan way jiraan. Marka waxaa loo gudbi karaa.
Arrintaas ma miidiyaha ka mas'uul ah mise waxaad moodaa in raggii isboortiga Haye.
Wallaahi media mas'uul ma ka ah, iyagaa mas'uul ka ah. Markaas qof hadda adiga aa rabtid inaad khilaaf samaysid, adiga kugu xiran tahay. Aniga waxaa dhihi lahaa waxaa loo gudbi lahaa absolute in ciyaalka yararka oo 5 jirada ilaa iyo 14 jirada dadka isboortiga u qabanaya xoogga la saaro oo kuwaas la dhiirigeliyaa dhihi lahaa, kuwa weyn meesha laga saara dhihi lahaa aniga.
Fursad la siiyo. Daawadayaal, sida aad daawanayseen barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ayaa waxaa marti ugu ah Yuusuf Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada isboortiga Soomaalida aadka u xiiseeya, isla markaasina maamulkeeda qayb weyn markaasi ka qaata. Yuusuf Yuusuf ayaa waxaan doonayaa in aan weydiiyo su-aasha ugu dambeysa ah kooxaha ay markaasi ay la cayaarayaan koobka lagu magacaabo Copa del Mar oo lagu qaban doono magaalada Rimini ee wadanka Talyaaniga. Yuusuf Yuusuf.
Waxaan la ciyaaranaa sideed wadan aan la ciyaarana. Waxaan la ciyaaranaa Morocco, waxaan la ciyaaranaa Algeria, waxaan la ciyaaranaa Faransa, waxaan la ciyaaranaa Talyaaniga, waxaan la ciyaaranaa Hungary, waxaan la ciyaaranaa Romania, waxaan la ciyaaranaa Russia la ciyaaranaa. Sideed wadan.
Waa kooxo adag.
Kooxa adag, laakiin aniga waa hubaa inaan meel fiican gaari doono insha Allah.
Daawadayaal, runtii Yuusuf Yuusuf aad buu u mahadsan yahay, isagoo markaas isii waqtigiisa qaaliga shaqo ayuu waqti hore galay, isla markaasina fursadan ayaa uu kaga faa'iidaystay kana codsaday in uu markaasi warbixin iga siiyo koobkani lagu magacaabo Copa del Mar. Cayaarahaas ayaa waxaan isku dayi doonaa sitimaanka foodan ugu soo haya inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga. Sidoo kale orodada, sida uu markaas Yuusuf Yuusuf uu ka dhawaajiyey, waxaan isku dayi doonaa dhalinyarada aad ku daada yar, anigoo markaas kaashinayna raggu asaga ka mid yahay, in barnaamij noocaas oo isboortiga cayaaraha fudud uu markaas igala qayb qaato. Yuusuf Yuusuf, aad baad u mahadsantahay saaxiib, insha Allah safar salaama. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo ah maalintii runtii ugu dambeysay siiba cayaaraha Premiershipka ee qaaradda Yurub oo maalintii shalay la soo gebagabeeyey, aniga waxaa maanta barnaamijka ii fududeeyey Bocor iyo Maxamed Yare oo sanadkani runtii qayb weyn ka qaatay in barnaamijkani Kickoff ee cayaaraha isboortiga uu noqdo barnaamijka ugu daawashada badnaa ee kubadda cagta ee telefishinada Soomaalida markaasi ka soo gala. Laakiin mahaddaas waxaa leh maamulka sare ee TV-ga iyo dhalinyarada isboortiga, siiba farsamo yaqaaniinta. Anigoo Saalim Dhowr ah, barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doonno, aniga iyo Yuusuf Yuusuf waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam.